Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Erdogan oo soo bandhigay qorshaha uu dalkiisu ka leeyahay qaaradda Afrika kadib safar uu ku marmaraya qaaradda iyo tartanka xooggan ee uu doonaya inuu la galo dalalka reer galbeedka. Kumanaan dadka reer Suudaan ah oo iyaguna dalbanaya in ciidamada qalabka sida ee dalkoodu ay la wareegaan xukunka dalkaasi iyo sababta ay u dalbanayaan iyo cidda ka dambaysa. Maraakiibta reer galbeedka oo iyaguna iyagoo oodahooda jiidanaya galay marinka Taiwan ee halista badan iyo Shiinaha oo digniin culus ka soo saaray xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Sidoo kalena Shiinaha ayaa arrin kale oo sira laga ogaaday. Iiraan iyo Shiinuhuna waxay wadaan wadaxaajoodo heer sare ah oo ay ka leeyihiin arrimaha waaweyn xilliguu xoogeysanaya tartanka quwaduhu. Qodobada kale daawad ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo isaguna saaxiga keenay kadib markii dalka hanka weyn ee jilbaha dhulka ugu xidheen, islamarkaana hadallada uu ku tiraabaya idiin hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Oktoobar 18-keedii, waa 2021, waa maalimo Isniin, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, markaan ugu horeysiiya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida ee dhane. 17 qof oo Amerikaan ah ayaa la aaminsan yahay in lagu afduubtay dalka Haiti. Siday wararku sheegayaan, 17-kan qof oo ka shaqeynaya howlgal dhinaca markaasi kaniisadaha iyo dhoofinta ama faafinta diinta Kirishtaanka ayaa la sheegay iyagoo kusii socda garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda dalka Haiti inay kooxo hubeysan ay qabsadeen, gaar ahaan magaalada Port-au-Prince. Siday wararku sheegayaan, waxaa kooxdu markii dambe ay dadka muwaadiniinta dalka kasoo jeeda Mareykanka ay ula tallaabeen xuduudda dalka Colombia. Siday wararku sheegayaan, qoraal ay soo saartay kaniisadda ay ka tirsan yihiin ayaa ku sheegtay inay ku ducaysanayso in ay toobad keenaan kooxda dadkaasi afduubtay, isla markaana iska sii daayaan. Mareykanka ayaa dowladda Israa'iil haddeertay si xooggan uga hadla, laakiinse wargeyska New York Times ayaa sheegay in dul la bilaabay qorshihii dadkaasi lagu soo badbaadi lahaa. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh gaankagan caalamka oo dhan ee xildhibaan asaguna kasoo jeeda dalka Kenya, islamarkaana ah xildhibaanada Soomaalida ah, sirka Soomaalida ah ee Kenyaanka, ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay arrimo waaweyn oo kasoo cusboonaaday xuduudda dalalka Tanzania iyo Kenya. Xildhibaanka oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee loo yaqaano xubnaha baarlamaanka ee East Africa, ururka loo yaqaano EALA, ayaa waxa uu cambaareeyey booliiska dalka iyo xukuumadda dalka Tanzania. Uu sheegay in dadka Soomaalida ah ay bartilmaameedsi xoogan ay ku hayaan, kuwaasoo uu sheegay inay ardada Soomaalida marka ay doonayaan inay galaan ee Kenyaanka ay kala madab soocaan oo gaar soocaan. Cabdiqaadir Aadan wuxuu ku eedeeyey dowladda, gaar ahaan waaxda dalka Tanzania, inay arrimahan ay caan ku yihiin, islamarkaana ay sameeyaan mar walba, isagoo tusaale usoo qaatay waayo badan oo isaga saas ay ku sameyn jireen. Waxaa laga soo doortaa degmada Balibusla, wuxuuna dhowr jeer ku tilmaamay arrimahaas inay yihiin kuwo fool xun, isagoo sheegay inuu xasuusto hadda ka hor in isaga sidaas xitaa lagu suubiyey intii u dhexaysay sanadii 2013-kii ilaa iyo 17-kii. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh, wararkii xogii ugu dambeeyey, iyadoo la magacaabay wiilkii Soomaaliga ah, asalkiisu ahaa Soomaaliga ahaa, ee dilay xildhibaankii caanka ahaa ee dalkaasi Ingiriiska ka tirsanaa, ayaa markii horeysay aabihii dhalay wiilka ayaa arrintaasi ka hadlay. Aabaha dhalay Cali Xarbi Cali oo 25 jir, islamarkaana laamsan yahay 69 jirka xildhibaanka David Amess uu ku dilay midi siduu ugu wadayay, ayaa waxay wararku sheegayaan in ay booliisku ku tilmaameen inuu ahaa ficil uu isagu qaaday argixisa. Hase yeeshee Xarbi Cali Kulane oo isagu ahaa siyaasi marna la taliyo sare uu ahaa, gaar ahaan dhanka isgaarsiinta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ku tilmaamay arrintaasi inuu ka argagaxay islamarkaana ka anfariiray. Ninkan ayaa wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay islamarkaana maalmihii dambeeyay o dhan isla wareegayo baraha Twitterka la wareegaya hadallo kakan uu madaxweynaha shaqsi ahaan ugu weeraray, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay curyaan, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay hadal gef ahaa oo kula kacay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo weliba shaqsi inuu caayo u shaqsi caayo. Hase yeeshee Mr Xarbi oo la hadlayay wargeyska Sunday Times ayaa sheegay inuu la anfariirsan yahay tallaabada wiilkiisa uu qaaday, iyadoo dad badan ay ku dhaliileen markaasi in uu dayacay caruurtiisa marka uu ka shaqaynaya arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu madaxweynaha maagay. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa haatan waxay sheegayaan in ay ka xun yihiin dhibaatada ku dhacday, gaar ahaan jaaliyadda dalka Britain ee magaalada London. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inaysan Soomaalidu lug ku lahayn arrintaasi, ayna ahayd wax ku kooban hal shakhsi oo keliya. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Suudaan. Waxaa ka taagan arrin aad iyo aad u khatar badan dalka Suudaan. Arrintiisu waa arrin halisteeda leh, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha halkaas kasoo warramaya. Waxaanu arrintaas intayna ku samaynay iskortaag. Horta marka horeysa, warar ka imaanaya waxay sheegayaan in laga abaabulay halkaasi dad dalbanaya in ciidamada dowladda ee dalka militarigu ay awoodda dalka oo dhan isi siiyaan lana wareegaan hogaanka dalka.
Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa oo la abaabulan ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartoum, gaar ahaan duleedka banaanka halka uu ku yaalo xarunta madaxtooyada ee duleedka dalka, duleedka magaalada caasimadda dalka. Militariga waxay ka dalbanayaan, gaar ahaan hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifataax Al-Burhaani, inuu talada dalka uu qaato, islamarkaana uu kala wareego kooxda ama waxay yidhahdeen qaybta dadka u qaabilsan rayidka ee uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduug iyo golaha wasiirada oo dhanna uu kala diro, dalkana uu gacan bira uu ku qabsado. Dadka ayaa saasi dalbanaya. Dadku waxay sheegayaan in ay dowladdu ay ku fashilantahay, gaar ahaan qaybta rayidku, garamaayo kolley say u kala saareen qaybta rayidka iyo qaybta, maadaama dowladdu ay dowlad wadaaga tahay, in ay ugu yeedheen inay ku fashilantay maamulka dalka, dhaqaalaha dalka iyo xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta. Kumanaankan iyo kumanaankan qof haddaba marka la fiiriyo arrintan waxay la mid tahay arrimihii ka dhacay dalalka Masar iyo dalka la yidhaahdo Tunisia. Marka saas loo fiiriyo labada dal, waxaa ka dhacay dad lasoo abaabulay oo dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in dalal ka tirsan Carabta, gaar ahaan Khaliijka, Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, ay dhaqaalo ku bixiyeen kicin dadka noocaas oo kale in la kiciyo ay ka dameeyeen, kadibna ay boqolaal ay lacaga ku bixiyeen oo ay lacag aada u badan ay arrintaas ku bixiyeen, kadibna dadku ay dalbadeen in dowladdu ay qaadato, gaar ahaan militarigu, tallaabo noocaas oo kale ah, islamarkaana ay taasi dhacday. Haddaba arrintani waa arrin halisteeda leh, islamarkaana dhinac halis bay ka leedahay. Dhinaca kale marka laga fiiriyana waxaa laga yaabaa in ay keento in dalka gacan bir ay militarigu ku qabtaan, laakiinse arrintaas waxay aad iyo aad usii dhaawacdaa dimuqraadiyadda iyo sidoo kale waxa loo yaqaano isxukunka dalka iyo xorriyadda iyo in ay talada ay ku ururto shakhsiyaad gaara. Dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka waxay aada uga cadhootay booqasho aan cidnaba loo sheegin oo ninka la yihahdo Mr Xamdaan Daqlo, waa ninka hogaamiye ee jananka kakan ee dhiigyacabka dadka qaarkood ay ku tilmaamaan, oo ururka Janjawiid markii hore loo jiray sida jinka u dagaalami jiray, madaxda ka adeertana loo bixiyey ciidanka jaanta fudud ee dalka ama ciidanka gurmadka ama bermadka sida taqaanid, ayaa la sheegay in isaga iyo sarkaal kale uu wato isu dhuumasho ay ku tageen Tel Aviv, halkaas heshiisyo waaweyn ay kusoo galeen. Dadka qaarkood haatan waxay tuhunsan yihiin in heshiiskaas iyo kulankaasi qarsoodiga ahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta dadka u qaabilsan dalka arrimahaasi laga qariyey ay dhalisay arrintan, ayna ka dhalatay markaasi arrin loo yaqaano markaasi heshiisyo in laysoo saxideen oo dhaqaale xoogan la keenay, dadkana lagu abaabulay oo markaasi lagu kiciyey. Arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan haddaba iyada oo dhacdooyinka dalalkaasi ka dhacay Masar iyo dalka Tunisia ay keeneen dhibaatooyin kala aaminka bax iyo weliba qulqulatooyin aad iyo aad u xoogan. Marka laysku soo duubo, dalalka Carabta waxaa haysta dhibaatooyin aad u waaweyn. Tusaale ahaan dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Isku Taga Imaaraadka Carabta, beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay lahaayeen siyaasado kala jeeda haddana isku soo dhow, oo ah in ay inta badan ay xukunka iyo heshiiskaba ka raadiyaan militariga, oo xukunkana ayagay dalalkooda u sakhiraan oo ay lacag badan siiyaan. Dalka Suudaan waxaa dhowaan laga qabay yidiilo aad u weyn marka la eego dalka dimuqraadiyad soo noqonaysay, dhanka kale marka la fiiriyo dowlad wanaag iyo xukunkii taliskii muddada dheer haystay ee Albashiir oo meesha ka baxay, iyadoo la bilaabay sidoo kale proseska ama barnaamijka loo yaqaano deyn cafinta 50 bilyan oo dalka lagu leeyahay iyo dhaqangalaangal weyn oo laga sameeyey, Maraykanku liiska ka saaray argagixisada iyo weliba markaasi arrimo kale oo dhowra. Sidaa daraaddeed waxaa arrimahan oo dhan ay kusoo beegmayaan iyada oo ay dunida Carabta ay ka jirto isbedelo xoogan ee dabashana qiimaha leh. Ee qodobka ugu dambeeya aan warkan kaga tegayo waxaa weye dowladda dalka la yidhaahdo Kenya ayaa waxaa la ogaaday iyaduna inay jirto ama habka waxaa la yidhi ay loo qaybsaday ama sida ay ugu yeelan doonta ayaa layidhi xidhmooyinka ilaha dhaqaalaha ee ceelasha toddobada ceelaha ee goobta ay Kenya calmatay ee badda Soomaaliya ka tirsan. Idaacadda VOA da qaybta af Soomaaliga la hadasha ayaa waxay Soomaalida la hadasha ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in ay xog ay ka ogaatay qaar ka mid a xeeldeerayaal ka tirsan dadka shidaalka aadka u yaqaana, kuwaas ay ku tilmaantay in ay yihiin ayaa layidhi xogaha ku saabsan ay soo shacbaxeen dhinaca badda. Waxay sheegeen in xidhmo loo yaqaano lambar 26 ay u muuqato inay dhinaca bari ay aaday, islamarkaana ay noqotay tan ay Kenya xaggeeda gashay, laakiin waxay sheegayaan in xidhmooyinkii ugu muhiimsanaa qaniga ahaa oo dhan dhinaca Soomaaliya ay soo galeen, halka uu xubintaasi oo VOA da xiganaysay aysan magaceeda sheegin, islamarkaana dabcan warkaasaan VOA da kasoo xiganay ay sheegeen in lambarka ama xidhmada lambarka 23aad iyo tan 24aad ay mareen dhinaca Kenya oo qayb ahaan ay galeen bay yidhahdeen, halka lambar 26na ay Kenya wada gashay si hadalku dhigeen. Laakiin Waxay sheegeen marka la eego, bay yidhaahdeen, khabiirkuu sheegay ay soo xiganayso VOA, inkastoo VOA aysan sheegin khabiirku wuxuu ka tirsan yahay dowladda ma qof isagoo baaritaan gaara sameeyeyba, aysan faahfaahintaasi bixin had, balse waxay sheegeen in khabiirku uu sheegay in labadan ceel ee 23, 24 ay inta badan xagga Soomaaliya soo jiraan, halka afar ceel ay 100% Soomaaliya aadeen, ceelka 26aad oo dhinaca Kenya aaday, laakiin la aaminsan yahay ayaa layidhi ceelasha inta badan qaniga ah ee dhinaca Soomaaliya ay mareen. Dabasha qiimaha la xariijinaya arrintaas inaan war faahfaahsan oo kan ka falanqaynsan aan ka keenno eebedimkiis marka waqtigu noo hagaago, insha Allah, ee qaybta labaad qateen.